Aha, dadkii iyaga siyaasadda ku matelayey ayaa gabay booskoodii. Marka inay dhaqankii iyo siyaasaddiiba iyagu u istaagaan oo yidhaahdaan yaa Daaroodooy bay dhacday. Daaroodka kalena wuu ajiibay. Soomaaliyana saddex fikradood baa isku haya. Garaadadu waxay yaqiinsadeen saddexdii aragtiyood nimankay siyaasadda u dirsadeen meesha ay joogaan bay garteen. Waa saddex kaam baa Soomaaliya isku haya. Kaam SNM ah oo Somaliland ah oo aaminsan in waddanka la kala gooyo oo dib loo noqdo oo halkii 60kii midnimada laga keenay iyagu ay yidhaahdeen nooguma badiso, sidaa darteed waddanku waa kala tegaya, nin walba gurigaaga dibadda ula baxa, waddamo googo'an ha la noqdo oo disintegration waddanka ha lagu sameeyo, sidii Yugoslaafiya ka dhacday 91-dii ilaa 2002-dii oo toddoba waddan noqotay. Somaliland ma ku qaldan tahay? Nin duulay dantii kaa ogbalay. Hadday yidhaahdeen nooguma badiso oo jidkaa qaadeen, waa jid gobonnimo. Annaga waa ka baxnay dheheen Soomaaliya, maca salaama. Nimankaasi kaam bay haystaan, dad inay kaxaystaanna way rabaanoo boobaan. Xilli dheer baana
Baynu ka hadlaynaa dee, Cabdinaasirow, inagu Somaliland iyo sax ka hadli mayno.
Muudgal inaad muudgal.
Dan Daarood ma ka wada hadalnaa?
Maya, hadalkiisa uga baxday Xorow.
Inaad muudgal waa ceeb. Inaad ceeb way muudgala bal.
Hadalkiisa ugu darana, ugu darana.
Marka Kaamkaas waa halkaasoo dad bay Dad baa waxay taagan yihiin inaanu raacnaan rabnaa oo hadda Hargeysa kusii qulqulaya.
Waa kuugu daraya.
Hargeysa naqbaa ka da'ay oo lagu sii qulqulaya, saasaa lagu sii qulqulaya, naqbaa ka da'ay, naqbaa ka da'ay, waa kusii socdaan. Kaamkaas waa kaas. Kaamna Puntland iyo Jubbaland baa hogaaminaya oo waxaa la yidhaahdaa federaal dastuur aan samaysano, Soomaaliyana yeenan ka go'in ee aynu inagu hogaaminno, nidaamka federaalka ana hala cayiliyo. Nin weliba nidaamka federaalka ana inaga Daarooda baa awoodda yeelanayna, waayo inagaa gobollada ugu badan Soomaaliya ku leh, innagaa majority ah. Puntland iyo Jubbaland baa hogaaminaya horseedka ah. Waa kaam labaad. Kaamka saddexaad waxaa hogaaminaya niman USC la yidhaahdo oo aan iyagu USC nimadii iyo jamhadnimadii ka bixin oo taagan in dalka boob lagu haysto, caqligooduna tusay maanta Turki baa noo yimi, waanu boobaynaa, waa baadaynaa Soomaaliya, baad baan ku haysanayna. Annagana lama baadi jirin, annaga wax baadi jirnay, annaga weligay annaga Hawiye baadi jirnay. Yaa xoorka adeerkiisu ahaa ninkii lahaa Suldaan Duuble daaraha khatiman badaha adduunkooda Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa baldayahay dad buu ii xigaa waana daraftay. Aad baan u jeclahay markaan maqlo Hawiyaha dabkiisii sita, waayo waxay noqonaysaa inaanu baadi jirnay inuu Dhulbahanta markhaanti nooga furay. Waxaa ninkii la dhihi jiray Cali Dhuux. Inaanu baadi jirnay annaga. Marka Daarood in la baado ma ogolin. Laftigayagu sidaa Somaliland baan mar hore go'i lahayn, laakiin waxaanu ka go'i weynay war haddaa go'daan bi'i waaye Daaroodkan masaakiintu indhaha yaryar oo aad koonfur degan yaad uga tegaysaan, yaa oo aad muqdarkiisa adug tahay yaa uga tegaysaan. Soo meel cidla laga heli maayo. Haa, sidaa darteed nidaam federaal keen, laakiin mar horaan tegi lahaa, ka dhaqaajin lahaa sidaa Somaliland waaba ka horreyn lahaa. Laakiin maxaan u yeelayaa? Lexjeclaa iga haysa war niman walaalahaya intii la bahdili lahaa, naclaa shaydaan ku yaala, xaga uga tegaysa? Hawiyaa uga tegaysa. Waa waxa igu khasbay inaan nidaamka federaalka keeno. Kaam marka saddexdaa kaam baa Soomaaliya ku dagaalamaya. Kaam federaalism oo Daarood hogaaminaya wixiise muqdar ahaa, iyo kaam Isaaqa oo Dir iyo wixii kale uu rabo inuu boobo hogaaminayo lawaan go'aynaa, iyo niman lamaya Soomaaliya sidii Siyaad Barre ku haystay ayaanu governors magacaabaynaa. Saddexdaa kaam baa la kala yahay. Ninkii leh anigu kaamka Daarood lama jiro, de kaamka SNM iyo USC raac waxa lagu bahdilo. Kaam se afraad ma jiro. Wiilasha Daaroodoo meeshaan niikinayo, kaam afraad ma jiro. Waa saddexdaa kaam ee ama raggaaga wax la qabo raac, yaa ama raggaaga raac oo wax la qabo, oo haddii bela ku raranayso ilma adeertaha ku rartaan, Ogaadeen iyo Majartana ku rartaan. Haddii kole lagu raranayo Xasan Sheekh baa nagu wadana, Xasan Sheekh baa anagu ciraan wadana, intii bele kale ku raran lahayd annagu aan ku rarano.
Ka dhig, ka dhig, ka dhig.
Waa ka baxayan.
Ka dhig. Igu xiran adeer Bashiirow, ii kaadi, waa igu hor hadashay in adeer, ii kaadi Bashiirow, igu xiran adeerow. May Shariif.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee 4 daqiiqa igu xir, 2 daqiiqa igu xirtay, maxay tahay? 3 daqiiqa igu xidhay. Weli 2 daqiiqa.
Kalcaawi baa war kalcaawi.
Yaa, waa kala caawi garad, waa ku salaamaya. Horta waxa weeye abwaan baa hadda ka horgebiyey oo wuxuu yidhi rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolnima meerta noo tahay oon weliba kaga miilcaddahay miirsa diidani masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saarayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Horta wiilkaaga baa dhulbaantoona magac dhabeeyo leh nimankiina Aaranjan iyo nimankiina Ciise Maxamed horgaliinta ah. Horgal hadduu jiro oo sharaf lahaa oo maantana daaroodnimo raadinayo, adeerkaa Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Waxaa weeye ayadoo fiilada Muqdisho uu wiil daarooda fadhiyo, wiil Hawiyaa lacagtii Puntland oo dhan ku bixiyey iyo lacagtii Hartiyeed 70 milyan intuu ka qaaday Garowe geeyey oo yiri ha habraha waxay leeyihiin habro hee habraha waxay leeyihiin nin daarooda meesha ku jira, laakiinse anugu nin Soomaaliyeed baan ahay. Maantana waxaad noogu sheekeynaysaa Daarood baa shiraya. Horta daaroodkaasi waa daaroodkee? Daaroodka xaaraantaa baan anugu aqaanaa oo nasab dhimanka ah oo xilligan daaroodnimada raadinaya. Marna waad nacayda, waxaad tiri meeshan garaadaa lagu caayay iyo ismo waas iyo garaad, garaad iyo waas meeshaan laguma caayine. Cid hadday cayday adeerkaagii xanaaqi jiray marka su-aalaha baarlamaanka lagu weydiiyo oo gariiri jiray baa caayay oo Garowe wuxuu kusoo dhoweeyey ninkii caayayey oo Boqor Buur Madow ah. Garowe intuu kusoo dhoweeyey calanka dul saarayay. Taas horta adigu intaa jawaab u qaado, aan kaa soo laabto maadaama aan nin filosofer ahayoo dee wax falanqeyn yaqaan. Daaroodku laba u kala jabayaa maanta, runtaan idiin sheegayaa. Daaroodka xaaraanta ah ee najaasada ah ee hadda dhashay ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni leh, meeshay rabaan ha ku shiraan, amba Kismaayo ha aadaan, amba Garowe ha ka degaan, amba Nairobidan ay sheegayaan ee najaasada iyo kukuyada ah halka ha aadaan. Waxa maalgelinaya anugu waan garanayaa. Waxaa maalgelinaya waa wiil yaroo Garxajisa oo Israa'iil wata. Waxa lagu soo dhaweynayo oo laga raadinayana anugu waan fahmayaayo, waa caqliyad nusqaan ah oo midgaan niman dabada haysta weeye. Daaroodka xalaasha ah oo ismada ah oo dhaqanka ah waa shiri karaan. Anigu shirgudoonkii Daarood baan lahaa. Horta yaa iga qaaday aan weydiiye dhaqanka haddaan ahay aanu suuraysanne. Wiilkii shirgudoonka Daarood ugu dambeeyey Islaam Maxamed Israaciin suu ahaa shir Daarood la qabto, Islaan Ciisaana shirgudoonkii Daarood saa ku haya. Bal shirkaa xaggee geynaysaan? Shiraana anigu ku baaqina ma dhalan karaa? Shiraan anigu guddoominna ma socon karaa? Waa maya. Taasna horta liqa, Ilaahay in liqsiiyo. Waxaan usoo hadalnaa dowladdan Soomaaliya iyo Hawiyaana qabsaday iyo Hawiyaa kana yeelay. War Hawiye hadduuna qabsaday oo uuna xoogay oo uuna baabi'iyey, maanu aragno Hawiye dabkiisii sita oo na raadinaya oo deegaanada iyada kusoo duulaya. Meeshan waa siyaasad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanayey, ilma adeerayaalow aan gar naqsanne, ma Daarood baa doortay mise Soomaali weyn baa dooratay? Soomaali weyn buu dhex galay, ra-iisul wasaaruu noqday. Waxaa laga helay xukunkiisa iyo garnaqsigiisa iyo fool adeygiisa iyo soomaalinimadiisa laga helay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa tiri alla ilahay ninkaasi waa geeyaa. Shacabkiibaa kacay oo meel kasta ka mudaharaaday. Nin aan siyaasadiisu saa Soomaali uga gadmayn oo siyaasadiisu saa Daarood uga gadmayn cidna ma hogaamin karo, cidna waxa weeye ma maamuli karo. Meeshaan yartay Puntland ah oo annagu aanu joogno, haddaanu reer Puntland nahay, oo lagaga duulayo waxa weeye soomaalinimadiiba Imaaraadka lagaga duulayo. Madaxweyne maamul goboleed 52 state weeye hadda Maraykanku. State intuu baxo la shiri karaa London ma jira, amba ka degi kara Yurub la shiri kara ma jira. State intuu iska baxo Turki la shiri kara ma jira. Oo may stateyadan u ordaya gaala raacnimada Kenya u ordaya, ee Etoobiya u ordaya, ee Imaaraad u ordaya, dee Soomaali burburkeed bay wadaa. Runtaanu sheegaynaa, Soomaali weynay mudan yihiin in laga qabto. Daaroodna haddii uu tartamayo Daaroodkiisa xalaasha ahaabaa tartamaya, xisbiyay leeyihiin, ayagaa la dooranayaa, xisbiyadaanu ku jirnaa, meel kastaana doorashada laga qabanaya. Ninkii albaabka soo xirto oo dhaha aniga qolkan yarka doorasho laga qaban maayo, aday ku taallaa. Somaliland ba intaasay maqan tahay, ciduu joojisana maaha. Wabilaahi towfiiq.
Anigu waxaa hal mar aan ka tuure.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Oo warle abwaankii baa saarnaa. War abwaan, waa ku salaamaya, soo dhow.
Salaamullahi, salaamullahi gareed.
Abwaakina waa jooga, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hore inoo wad haddaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad baan salaamaya khiyaarta golaha saaran dhammaantoodba. Waxaan rabaa Daaroodka la raadinaya horta bal inaan iftiimiyo. Inaad arka Cabdinaasir wuxuu yidhi Daarood, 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 Daarood. Inaad Daaroodka raadinayso waa kii Kismaayo ka lahaa adeerkan Faroole, isagoo bidix iyo midig ay ka fadhiyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laascaanood Muqdishoay aaday, anaguna Hargeysaanu aadnay. Afhayeenka Puntland ahna boqorka walaalkiis oo wafdi wata waa kii Hargeysa ka degaya inaadeer oo lalahaa ku dhawaaq, ku dhawaaq inaanu annaga iyo Israa'iil go'nay oo Soomaali ka go'nay. Daaroodka aad raadinayso waa kii shalay ONLF aa ka dhiibaysay nimankii laandheerayaasha halkaas ka dagaalamayey ee DDSI. Daaroodka aad raadinayso waa dowladdii gaamudhay ee gaamurtay ee Maxamed Siyaad Barre ee dalka maanta dekedaha la haysto iyo laamiyada la haysto ka dhistay, aad ka duday oo ka tagtay oo dumisay. Daaroodka aad raadinayso waa kii Cali Khaliif Galaydh aad tiri uma qalmo, waa laangaab, nama matele, soo tuura. Daaroodka aad raadinayso waa kii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad tiri uma qalmo, wiil Hawiye ah ka wanaagsan oo aan geenaya. Daaroodka aad geenayso waa kii Xamse Cabdi Barre maadaama uu Waqooyi Bari aqoonsaday aad tiri waa garac, xataa hooyadiisa maamadii shariifta ahayd oo dhashay oo gobta ahayd iyo nasabadiisiiba aad ugu gafaysay. Horta Daaroodka raadinaysa boqor waa kaa. Haddaan labadu meel wadagelin, geesugu leexo ama xaafadaada ku ekow ama daaroodnimada ha ku deeqdo, labada mid qaad. Cabdinaasir intaasaan kaga tegayaa. Isimada baa ku rafatay boqor, xataa isimada, isimada, isimada. Inaadeer intaadan isim Harti iyo mid Daaroodba ka hadlin, kii kuugu weynaa ee xurmad leh, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Allaha daaye, baad bannaanka u tuurtay. Maxaa kaa galay isinka Dhulbahanta iyo Kamareexaan u leefleefaysa? Wadkeed korsatay waqwaqima kaa yeedhay tiisa daryeelaa tukala ku dara. Ninkaad kabihiisa kabahaaga ka tulanaysa kabihiisa la eegaa. Adigaaba kaaga bannaanka u tuuree, maxaa nin kale isimkii ku daba dhigay? Adiga baa yii Garaas ima matelo oo Burhaan ima matelo, maxaa kuwayaga ku daba dhigay? Marka kuwayagu balad buruuf kuu noqon maayaan, xabad birta celisa kuu noqon maayaan. Boqore, kaaga ogolow, kaaga markaa ogolaato boqorka Daarood baynu ku daba fayli doonaa, shir Daarooda xalada la qaban doonaa. Nin walba isimkiisa hadeeqaan kaga tegaya taana. Waxa hadlay wiil Mareexaana hadlay, wuxuu yidhi Sayid Cali baa hadlay in adeerkay, Allah daaye. Sayid Cali waxaa tii in adeer nasabada iyo kala saara iyo daaroodnimada, in adeer daaroodnimada adiga lagugu dilay oo lagugu gumaaday oo tan iyo maalintii aad Daraawiish noqotay ilaa maanta lagugu dilayo, oo xabaal kasta iyo qabri kasta oo la qodo iyo degaan kasta oo Daarood leeyahay aad ugu aasan tahay, maalinna aadan shaah ku cabbin. Maantu aad maamul heshayna labadii kuugu sokeeyey aad invitation u dirto tikaalaha ka soo qayb gala oo kabla laxa kula aha Daarood iska badaaye, oo ku yidhahdeen ma jirtid oo ku dafiray, sababaa garaad ugu sii dhegtaa inaadan ma jirto. Nasabaddu waxay wax goysaa marka walaalkaa wax ku ogol yahay, anna aan wax ogolahay. Haddii daaroodnimo jirto, anigaa Daaroodka xalaasha ahaa, Xamsada Cabdibaraa Daaroodka xalaasha ah, Bidhaan iyo ninka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan baa Daaroodka xalaasha ah. Cid allaale iyo ciddii Daaroodka xalaasha ah waa garuuc, waa sakhraamin, waa horgal, waa malabaaniga cunaan. Malabaaniga walaal adaa ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, ilaa iyo maanta cunayey, adaa iga badsaday. Sanad danba anigu cunay, macaankiisa iyo qaraarkiisa weli ma aragba. Haddii malabaani laysku caanayo, laysku caayayo, malabaanigii bal waa kula soo dhaminaya walaal, dhib kale ma jiro. Garaad sababa nugu sii dhegnaa ma jirte. Waa kii ina lahaa Faroole inay Laas Qoray dhisanto waxaa ka dhow in aan Eyl dekad ka dhiso, inay Laas Caanood garoon yeelato waxaa ka dhow Inay Laascanood garan yeelato waxaa ka dhow inay Garowe laamiyaal qurux badan yeelato, cusbitaallo gabdhaha ay ku imanaan ay yeelato. Weli ilmada kamaynaan tirin gabdhihii asayda inoo qaaday. Weli raggeennii iyo dhallinyaradeenii may nabatay tii ku agoomowday ama ku welweyday ama ku walaal weyday. Ninka inoo quuri waayey inaadeer waa jirtaa oo maamul inadeerkaa oo laandheera aad tahay soo biiray baa jirtaa oo ku yidhi Hargeysa kaa wanaagsan, oo Hargeysa maanta ay ugu hambalyeynayso. Puntland baa jaajuus ii ah oo waqooyi bari gacmo gacmayntiisa jaajuus iigu ah. Inaad daaroodnimo ku dabagashaa inaad doqonnimo inoo tahay adiga iyo anigaba. Maana lay qarshaa biimindiya laygu qali doono 40 sanaan daarood tuuta ku siday.
Suldaa waa Suldaa waa kaa soo dhamaatay.
War igu
Wejiga kala siino. In badan baa isku Bashkow.
Sayid Cali waa iga dambaysay.
Anaale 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 anaale
Bashkow.
Sayid Cali waa iga dambaysay garaad.
Bashkow. Bashkow.
Inaad toobad ku hadashay, isku aragti baad ka hadlaysaa hadalka nooga baxay.
Bashkow. Bashkow, isku aragti meesha isku aragti baa xaggan taalla.
Cawda hoos baan joogay.
Isku aragti baa taalla.
Ah, haye Sayid Cali igu soo celi, haye.
Inaadeer hadalka anaale.
Haye haye. Haye garaad, Sayid Cali igu soo celi.
Ah, isku aragti baa taalla xaggan.
Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, hal midaa su'aala weydiinaya ninkaan ninkaan.
Nabadoona soo dhowow adiguna. Eeg, isku aragti baa inta qoladeena kale isku aragti isku aragti baa tiine.
Shariifow, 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 saaxiibow, moderator isaar.
Mudgala.
Waa yahay, u kaadi, haye. Isku aragti baa kala nahay.
Inaad moderator isaar.
Moderator odagaa xun haddaad sirto way tuurayaa Shariifow, ma saari kartid. Midgaanka midgaanku dhalay.
Mama nabada waa nabada waa nabada yaa la tuuray nabada waa nabada
Waa ceeb odaga.
Maxaad ka khaldan?
Dee may ninka hadalka warda
nabada waa
Intu ku caytamay sida naaga.
hadalka uga baxa waa daqiiqadaa kuu soo celiya, u kaadi. Inaad nabadoon adiguna markaa timaad. Nabadoon naga tagnayo.
Iisoo bilow.
Nabadoonkaas markuu kuu yimaado war buu kula imaanaya iyo muran iyo qaylo.
Iisoo bilow.
Anaa ku tuura nabadoon inaada gacliya.
Odagaa tuurinay, soo celi.
Inaadeer waa mid war badan dee odayna
Muuba hadlin bay daba Shariifo ka daawo.
Uu la caytama meesha rag baa ku sheekaysanaya naga dad kaloo war naga daniyo dad kaloo siyaasad ka sheekaysan kale u yeera.
Soo qabada ninkaas nin oday.
Garaad nagu qaadanaya daa.
Kan naagu caaya.
War dee Axmedow, maxaa kaa khaldan? Axmedow, maxaa kaa khaldan adiga?
Sida hadalkaaga qaadanayo.
Hadalka maad looga baxday inaadeer.
Hadalkaaga qaado, caaqil sii daa.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, dadku saddex topic baa meeshan isdhex yaalla. Anigu dadku miyuu ciyaaloobay, xigmadda xaggee ka aaday garamaayo. Horta saddex topic waxayd ka qofku waxa uu ka hadlaya inuu garanayaa fiican.
War Shariif Ceryaamo hangool igu soo bedel.
Saddex topic.
Sayid Rallahu.
Saddex topic ayaad isku furteen. Midi waa kala tabasho. Daarood muxuu kala tabanayaa? Tobigaasaa golaha lagu hayay. Daarood muxuu kala tabanayaa? Ma inaynu halka wax ku kala tabanno iyo Daarood si uu tabashada Daarood kala qabo iyo nin waliba halkan ka ooyo sufuleeti soo qaato baynu ku ballannay oo halkan sidii xabashada marka qof ka dhinto waxa weeye waabka samaysan jirtay weyne ya raasa gudhe odhan jirtay. Ma inaynu halkan tabasho mid qoys hoose ah iyo mid qoys weyn oo Daarood ah iyo mid Hartiyeed iyo mid Kablalax iyo mid Daarood weyne, ma inaynu halkan wax ku kala tabanaynu kaga hadlayni? Jawaabtu waa maya. Qodobka tabashada halkaasa kaga gudbayaa. Halkan in wax lagu kala tawdo, lagu tawaawuco, lagu ooyo uma furrayn. Dooduna taa ma ahayn. Waa qodob. Qodobka labeeyaa wuxuu yahay, doodaniba waxay daaranayd maamul hebel iyo maamul hebel baa isdiidan, Firdhiyo iyo Axmed baa isdiidan, Axmed iyo waxa weeye New Jubbaland baa isdiidan. Dooduna ma taasay ahayd? Iyana waa maya. Haddaba qodobka saxda aydan kana garnaqsan karin kuna doodi karin waa qodobkan. Oo muxuu yahay? Waxa uu yahay waxna waa qaybsi fad siyaasadeed oo Soomaaliya taalla, waxna waa kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed, ninkii muxaafada iyo ninkii mucaarada labadaba. Okay, middan kala aragtiduwanaanshaha in wiil Daaroodu la siyaasad noqdo ninka la yidhaahdo Xasan, ma ku ceebaynaya anigu? Maya. Ma ku ceebaysan yahay? Maya. In mucaarad ay yeeshaan oo wiil guri kasta oo Daarood leeyahay iyo wiil kasta oo qab iyo hal leh oo kursigaa doonaya Xasan ku fadhiyo, wiil kastoo Daarada oo mucaarada xaq ma leeyahay, ama wiil kastoo Soomaaliyeed? Yes. Gogasha haddaba usoo noqonaya, gogasha Daarood inuu ka wada hadlo, si siyaasadaysan u wada hadlo, si dhaqamaysan wada hadlo, maxay dawo ka tahay? Waxay dawo ka tahay noocaan aad u hadlaysaan. Waxay dawo ka tahay qalbiga hadda.
Halka waxaa laga wada hadlaya doonaysaa soo maaha? Waxaa la rabaa in laga wada hadlo, ayna mudan tahay, waajibna ay tahay in laga wada hadlaa. Waa tabashada wiil kastoo halkan ka hadlay oo gaar wuxuu tabanaya, mid qoys iyo mid guud labadaba, in laga wada hadlo, la iska dhaahiyo, bannaanka lagu kala maro. Ka waxa weeye reer Jubbaland ee Axmed Madoobe wax ka tabanaya la dhaahiyo. Annaga iyo reer Puntland haddaanu nahay, reer Waqooyi Bari aanu noqono dad xigaala oo waxa weeye siyaasadda dee nin walba maamulkiisu buu leeyahay, nin walba halkaasu degan yahay, wax suukaya jira haddaba ma jiraane. Aanu waxa weeye aanu dad kala ceebla oo madowga jira.